Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waan idin salaamay meel waa joogtaan. Ramadaan wanaagsan, jimco wanaagsan. Maanta waa maalin jimco aad u qiimo badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ku qiimo badan. Aan ka faa'iidaysano salliga Nabiga sala Allahu alayhi wasalam iyo ducada. Maalin Ramadaan aad u maalin jimco aad u qiimo badan iyo waxaa isku soo aaday iyadoo haddana Ramadaan lagu guda jiro. Maanta Ramadaan, bishii Ramadaan waxay maraysaa ama uu marayaa Ramadaanka 16 taqriiban. Kala bar waxaa sii raacay hal maalin, kala bar waxaa sii raacay hal maalin. Bishii markii la kala baro, inta soo hartay ayaa yar, inta baxday ayaa badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Wayaa baaqiya alkhayr", qofka khayrka doonayow, qofka wanaagga doonayow, qofka thawaabka doonayow, aqbil, soo qaabil. "Wayaa baaqiya shar", qofka xumaanta doonayow iyo fisqi iyo fasahaadka ku dhex jiro, aqsir, gaabso. Marka bishan waa bishii wanaagga la qaabili jiray, khayrka lagu dadaali jiray, xumaantana laga fogaan jiray wey, ama xumaanta qofka uu khafiifin jiray xitaa. Yaa nabiga wuxuu leeyahay: aqsir, gaabso, gaabso xumaanta aawadid, fisqiga aawadid, xuma iyo wixii kale oo taaka baxda oo Rabbi subxaana wa taala lagu caasinayo. Qofka xumaanta ku jiro gaabso ayaa la leeyahay, isgaabi. Bishan waa bishii khayrka, waa bishii addoommada Rabbi subxaanahu wa tacaala u dhowaan jireen, waa bishii jannada loo furay, waa bishii naarta laga xiray, waa bishii shayaadiinta kuwa dhibka badnaa laga xiray. Adiga marka waxa kugu xambaaraya shayaadiintii waaweynaad haddii lagaa xiray, waxaa la doonayaa bisha Ramadaan Ilaahay inaad ka xishooto oo aad isdhaantaa la rabaa. Sidoo kale inaan inta soo hartay inaan ku dadaalno, inta soo hartay inaan ku dadaalno, waayo camalka badnaashihiisa ma ahan, waa aqbalitaankiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Liyabluwakum ayukum axsanu camala", kiina idinku camal wanaagsan ayaa layidhi. Akharukum lama dhihin. Camalku wax yar oo Ilaahay kaa aqbala ayaa ka khayr badan wax badan aad samaysa aan laga aqbalin. Salafku waxay dhihi jireen: haddaan ogaan lahay hal salaad in laiga aqbalay oo Ilaahay iga aqbalay, yaa aad baan u jeclaa lahay. Hal salaad in laga aqbalo, intaasoo sano aad tukatay, hal salaad Ilaahay kaa aqbala kaaga khayr badan ayagoo intaasoo salaadna aan laga aqbalin. Haddii laga aqbalan, waa Ilaahay khayrkiisa kuu ziyaada. Dalika fadlullah yu'tii man yashaa. Marka waa maalin jimca. Marka koowaad Nabiga calayhi salaatu wasalaam saligiisa aan badino, aana ku dadaalno. Meel waa joogteen, Allah idin xifdi. Waan idin soo duceeyey habeenii maalin. Ilaahay khayrka idin waafajiyo. Aad baan idin salaamaya.